Cumar Maxamuud joogaan? Xaggee Habarti Waaq joogaan? Xaggee reer Maxamuud joogaa? Xaggee reer Biciidyahan joogaan? Soo calankan anigu gacantayda ku sameeyey 19 waxaa weeyaan 93gii. Soo waxa weeye caawa uma ubabanayo oo ma hoos fadhiyaan. Waayahay, arrinta wax ma ka noqon kartaa? Oo haddii walaalow adiga oo Soomaaliya deganba haddaan caawa kugu idhaahdo, war Xamar xil baad u doonataa, miyaa laguu ogol yahay oo waxaad adigu gooni meel kuu yaallo, madaxweynimo gooni kuu taalla miyaa jirta? Maya. Sababta oo ah kasoo bilow 1960 ilaa iyo caawa haddaan kugu idhaahdo xil si raaxale aad u dhammaysatay oo raalli lagaaga yahay ama xiniyahaagii awooddaadu ay kuu gooyeen, ma ii sheegi kartaa? Maya, ma sheegi kartid. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu muddo dheeraa, dowladna maysan jirin, wax dowlad la dhahaaba maba jirinba, waanad ogtahay. 4 sano iyo 2 bilood baa waxa weeyaan way kaga dhammaatay, Allah u naxariisto. Marka haddii aadan gumaysi ku jirin, waxaa la leeyahay waa la gumaystaa, waa wax lagu diidan yahay. Marka wax lagu diidan yahay adigaba way jiraan. Waxaa lagu diidan yahay intaad maanta iska dhaqaaqdo inaad ra-iisul wasaare iska noqoto. Waxaa lagu diidan yahay intaad iska dhaqaaqdo inaad madaxweyne iska noqoto. Waxaa lagu diidan yahay maanta inaad Puntland waxaad tidhaahdaa. Marka qodobkaan iskugu imanaynaa weeye qodobka marka aad leedahay anigu adigoo kale meeyi. Haddaadan anigoo kale ahayn, anigu 17 milyan oo dad ah, calanna leh, stadisna madaxweyne leh, intaa waa isla qabnaa, jaamacadihii ku dhex yeelaan, jidadku iskaga gooshaan. Laakiin qodobka gumaysiga ee aadan fahmin, adigu ma gaadhin weli levelka. Haddaad isku daydana gumaysi baad ku dhacaysaa. Qodobkaasi waa maxay?
Kii baalki baray.
Ha, iyo kaadi, qodobka aad gumaysiga ku dhacaysaa wuxuu yahay, hadda waxaad tidhaahdaa ra-iisul wasaarahaaga dowlad madax bannaan baa noqonayaa, waan go'aya, madaxaa lagaa garaacaya. Ama dalka oo dowlad leh waxaad tidhahdaa wax diid, waa lagu kaa tegaya. Shalay baad ogeyd baragaha laguu samaynayey 30 sano Maxamed Siyaad Barre, waad tii ku gaadhay. Haddaad xor tahay oo aad xor waxaad u tahay jirta, maxaad isaga daaq weyday? Maxaad dowlad gooniya u noqon weyday? Macalan waxaa jira dunida ka taagan oo Majeerteen la yidhahdo oo Majeerteen oo meel u taagan? Waa maya. Arrintaa gumaysi baad kaga jirtaa, laakiin ma dareemi kartid. Marka anaga gumaysi kale ma jire, waan go'ayaa un baan Etoobiya isku haynaa, adna levelkaa Soomaaliya dhexdeeda ka dhigi karin.
Balaaya qolka.
Waayahay.
Balaa qolka.
Waayahay, warni adeer, horta waan salaamayaa.
Asigu dhamaysane. Balaa ninkii soo gashay. Ninka amaa la dilay, albaab baa lagu soo furay, qabac qabac maada maqlayn.
May ilmo yar masaas.
Ha, ma runtii qofaan ka furayay, sax runtii. Haye, waaye, dhegaysa marka.
Midda kale, Dooda aan dhex ordinay.
Ha, waa shaqaynaya.
Ciidan.
Dooda aan dhex ordinay, Yacquub Siyaadow, abwaan muud galde.
Ya, maya, xafadaadii ku maqlan.
Anuu dhegta.
Aan gabagabeeyo. Gaashaanlow, marka qodobka inaad ka hadashay state iyo state sidaad maanta uga hadlaysid, waan kaa state horumarsanahay, waan kaa jaamacada waaweynahay, waan kaa jidad waaweynahay, waa kaa dad badnahay, waa kaa warshada badanahay. Soomaaliya haddaan isla aadnana, naturalka waxaad adigu keentay maaha. Badaha waan kuu saxayaa. Meeshaan saddex badood baa jira. Waxaa la yidhahdaa Red Seaga, Adal ama gacanka Cadmeed iyo waxa Indian Oceanka. Red Seaga ma gaadho Soomaaliyaba, male Red Sea gebigeedaba. Soomaaliya qaaradda sevenka ah baa Red Sea lahayn, sidaa u baro. Jabuuti buu ka bilaabmaa ilaa Eritrea, toddoba dal oo noocaasa baa Red Sea gale. Taasna barta oo waxa weeyaan, war maanta maadi iyo diini midna lama joogtaan niyo. Meeshaad degan tahay badan adreeskeeda aadan aqoonin. Marka naturalkii xitaa kuma faani kartid oo ma dhihi kartid Adal iyo waxaan ku haystaa Indian Oceanka. Horumar lagu faanana ma aha, waa natural, waa waxa la keenay. Waa anoo idhahda badiyo webigaan isku daray, meesha badiyo webigu iska wasaan baan degan. Haddaan idhahda ma horumar aan anigu keenayba? Haddaadan laash adigu aad samaysa caawa badda una korayn, haddii doon yarood leedahay, haddii aadan waxa weyn maanta hal jiriif oo markab ah oo kalluunka tabadinka iyo taraaqada iyo yoombada iyo aseebaha iyo gadayrka kuu soo jiriifa aadan gacantaada ku samaysan, baddan Ilaahay baa meeshan ku rakibay, caqli bayna u baahan tahay walaalle. Okay.
War Mareexaan.
Saasaa gaajo loogu dhimanaya.
Ma duushaayo Mareexaankii hadda doon meesha la dhaho Caabud Waaq miya?
Ha.
Ii sheeg meeshii halkan.
Ya.
War Mareexaanka, Mareexaan baa doon samaystay. War mahayse.
Mareexaan baa doon samaystay, adiguna Leyla doonta la dhaho oo ay sameeyeen waxa weeye mataqaanaa Carabta baa waxa weeye gebigeeduba waxay qaadaa afar shabag, afar shabag baa la saaraa. Matoor iyo generator oo waxaa saaran laba bostam oo dhururuqdaa ku haya, maalin walba wiilka fuulaa la waayaa. Marka inaad meeshan horumar ma yaallo. Waxa weeye anigu waan idinka warqabaa waddadii yarada Maxamed. Maanta magaaladii Garoowe ee 30-ka sano joogtay baan hal wadda ah oo north iyo waxa weeyaan iyo south ah aan lahayn. Jidkaas waxa weeyaan west eastiga ah ee Siyaad Barre sameeyey mooyaane.
Ma jirto. Iyo kaa waxaa weeye mataqaanaa ee waqooyiga u laabtay meeshii lagaa rabay maanta halkaa intaad ka bilowdo ilaa iyo beeyada iyo waxa weeyaan maartay iyo xabagtii baashi laami dhex gelaya oo halkaa iyo kanoo ka u baxa aad ka samayn lahayd, halkana mid kaloo halkaa iyo waxa weeyaan maartay aadaya halkan riyi Ciise Maxamuud dhex qaadayo ilaa Ceelwacayse ka boodaya aad samayn lahayd. Ma jirto inaad maanta waxaa ku faanaysaa hor. Ilaah baan ku dhaartay, aniga saaxiibkii Carabi oo Dhagax Buur ku sugan baa intaanu bulukeeti soo qaadana iyo sibirka nuuciisa adag baabanu samayn karnaaba, laba dhagood oo wiishka sudhana waa u yeeli karnaa.
Shaashada garaaca hoy.
Haye, baa waxaad ka soo dhoofinaysaa meesha la yidhaahda Abudabi baa waxaad ka keenaysaa dhagax iyo shimito lasku shubay. Beriish baan keenayay, markaasaa madaxdeeda garab yaacayaan, ummadii oo dhan amnigeeda la sugaya oo ragkaaga dhimanayaan. Maxay tahay waxaad ku faani kartaa marka? Annagana Ilaah baan ku dhaartay, ta sidaa loo shubaa gebigoodaba togogayaga waxaa laga dhigayba meermeeratooyin baaba laga dhigayba oo hadda kusoo duubi karaa. Dalkana lagama soo dhoofin, meel kalena kamayna iman. Warshadii shubaysaa inta xalaa ka soo garanaysaan, ma annagana weydiisaan? Geel baan idiin soo saari lahayn be. Maalinta waryaa la isku ciyaarayaa meesha majeerteen oo dhan ba waxay garab yaacayaan shub. Waxa aad garab socotay dahab ma aha, dheeman ma aha, bir xadiida ma aha, waa shub, waa ciid la qasay oo xaani ah iyo waxa weeyaan iyo shamiito. Waxa weeyaan adigaaba intaa saa dhulka u kala dilaacso, saa u jeexda baad shub ku shubi kartaa, markaasaad dhagaxmo dhinacyada saa uga mari kartaa. Haye, dalool waa u samayn kartaa intuu qoyiga qori ka dusinaysa ama bir shub oo surub ah meesha dalool kartaa dhow waash kaga xidhmi doonto. Haye, billions dollar baa ka soo bixinaysa, Abudabi baa laga keenay, biriish baad ku leedahay, horumarna waa noo sheeganaysaa waryaha. Haddaba dadkani waxay u baahan yihiin jaamacado, aqoon diini, maadi, in wax la baro bay u baahan yihiin. Maanta aad ku leedahay magaalada dheeda cabtoo bay ka noqotay oo habeenkii xabadda dhowda hayso bugba asagoo adeeg kala dhimay yaa kaa yeelaya waxaas. Waxbaan baranay iyo magaalada cabtoo bay noqotay. Waa dadkan in malcaamado waaweyn maalintuu saa u tegay mashruucii koowaad ee uu idiin qabtay. Waryaa fiiri, 1900 buu yaabay sayidku. Toddobadii caalim ee ugu waaweynaa Ogaadeen baa laydiin soo diray. Markaasaa waxaa lagu kala qoray toddoba deegaan oo Majeerteenku ay leeyihiin inay xaakimo ka noqdaan oo dadka maaragtay waxa weeyaan Talyaaniga dadkii la joogay ay diinta baraan oo ay dadka ay hagaajiyaan. Wax ka dambeeyey maydaan aadinba, umaydaan laaban. Culummadii wax walba si walba meesha waa duntay waryaa. Dadkii wax kala xakamaynaya, wax kala qabanaya, wax wax u sheegaya, wax caqli isku dhaama, wax aqoon isku dhaama ma jirto. Suuro faan biriri waxba kama jiraan. Halkaasaa barxadeeda la dhukunaya, laska rabyaacaya. Dalka dhan hal dariiq baa mara. Madaxweynaha yimaadaay Qardho iyo Garowe iyo Gaalkac ayuu ka baxaynaya. Isku Shuban ma tegayo, Buurihii Dhuuda kama qudbadaynayo, Yibaa'il ma gaadhayo, halkan Dooxada Cused ma gaadhayo, halkan Rabaabla kama soo qudbadayn karo, Buuro Wadeer ma aadi karo, Carro Warsan geli warkeeda daa. Maxaa la joogtaa waryaha? Dadkiiba waba go'daanba. Dowladda Soomaaliya soo duntay, ma dad baad haysataa? Soo tiro koob baan bas ku leeyahay 400 ay noqdeen oo dadku soo duurgala ma noqonin. Sow dadkii in loo baaqo uma baahna? Soo in wasiiradan meesha jooga ummadoodii ay aadaan oo dib ugu noqdaan oo wadooyin u jeexaan oo loo shaqeeyo ummadda maa? Halkaa waryaab meeshaan 400 oo ruux ma gaadhaan dadka aad ka warqabtaan ama aad la joogtaan. Carar itus qof madaxweyne oo ka qudbadaynaya deegaan laamigaa ka baxsan Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Waa la idin dhisayaa, waana ka diiday ra-iisul wasaaraha 400 ee macallin oo idiin soo diray. Qasab baa laidinku keenaya macallimiin iyo culumo iyo dad ehludiin ah oo qiyamka iyo dadka jiridda dhulka u dhigo u aasaa la keenaya meeshan. Waa la keenaya, waa la keenaya, dad baa la keenaya meeshan. Culumaa laydin soo dirayaa, jaamiciyiin baa laydin soo dirayaa, barofesoraa laydin soo dirayaa, jaamacadaha laydin gelinaya. Qur-aanka waxaa laydinka bilaabayaa alif wax maale boosku halaa laydinka bilaabaya. Haye, alif dheer baa laydinka xujinaya: alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la kordhabay, alif lagu reeb iyo alif loos dhabay lagu reeb, uu alif la goday, wow lagu reebay, alif ka dambeey. Markaasa gudhu gada gudhu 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 gada gada gudhu kule antor waa dhahaysa. Saasaa ku degaysaan ma jeerteero wixii isla fahanay hadda waxba lama joogtaa. Marka waan salaamaya.
War maxaa soo kordhay horta? Gaashaalow.
War horta ninka
Naga soo gabagaba gashaan loogu.
Gaashaalow, naga soo gabagabay, dadkii waa caajiseen kow
War horta dee ninkan liyaama dushaan wax ka hadlayaan ba anigu moodayey nin qodobka iyo toobiga waxa weeye ka hadlayay difaac.
Imaamka soo socda Ugaadeen iisoo dejinayaan. Gaashaalow, meelaa qastid baa meesha usoo fuushinayo.
Adaa hadalka bilaabay oo hoosta ka soo yidhi, geymkaagiina waa ka fuqay, hawshaas ba isku dhamaatay. Macallimiintana waa soo diraya.
Ragga kale oo madasha saaraa lagu casuumo hadalka wuxuu yeysan jawaabo u ekaan moogta.
Waa idinku soo wareejinayaa. Waa idinku soo wareejinaya. Horta ma dushaa nin dee toobigiisa iyo qodobkiisa ku adkaysan kara oo difaacan kara oo inta meel istaaga oran kara war qodobkaasaan qabay, haddii lagaga saxnaadana qiri karaan anigu mooday.
Aniguna markaa gaashaan.
Waa kala alif maxmala iyo alif la kordhiga galay ninkii dhammaay toobig.
War Soomaalida waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xunba cuskay. Dee ninka aanu wada doodaynay baduusha wakaa dhaanteeyey oo alifkii ku dhaanteeyey, alif la kordhabay, alif la hoosdhabay, ara a u ara u. War maduushaayow, dee inaad qodob baynu ka wada hadlaynay.
Falaaqaan gelinaynaa. Falaaqaan gelinaynaa mar dhow aye.
Dee horta ma soo dhiga afhaye?
Haa, soo dhig, haa.
Horta qodob baynu ka wada hadlaynay. Qodobadii aanu ka wada doodnayna, Soomaaliya iyo Etoobiya, madaxda Soomaaliya, dalka iyo deegaanka aynu kala leenahay, badahayga iyo dekedahayga, arrimihii oo dhan adeer waan kaa helay. Waxaagina waxay isugu soo ururtay badda Ilaahay baa sameeyey, waa natural. Dee natural hadday tahay, anigu dekedaan ka samaystay baan kugu faanaya. Laba dekedood baan leeyahay oo anigu aan samaystay baan ku leeyahay, oo anigu aan ka taliyaan ku leeyahay, oo anigu wax ka soo dejiyaan ku leeyahay, oo anigu waxa weye aan ka taliyaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ayraboorada halkaa iyo halkaa anaa dhigtay, anaa qotonsaday, anay ii furan yihiin oo mas-uuliyaddooda leh. Ilaahay ka sokow, shalayba waxaa laga yaabaa inay cid kala lahayd, xoog baan ku qaatay. Qofka keliya Soomaaliyada aan badda lahaynba iska daa adigee 120-ka milyan aad la nooshahay baan bad lahayn. Haddii waxa weeye aysan wax fiican ahayn, waxa maanta Abi Axmed qar iyo buur isaga tuuraya. Haddaanay baddu muhiim ahayn oo wax lagu faana ahayn oo waxa weeye adduunka yacni boos muhiima ugu jira ahayn, maa Abi Axmed u sheegtay oo tiraahda muhiim maaha bad in la yeesho iyo in dekad la yeesho? Nin horta haddii aftahanimadaada aad aaminti inaad wax walba waxa weeye si kale u dhigi karti, dee sidaa ma duushaabaad araxda iska jebinaysaa. War bad iyo biri iyo dekadaan kaala hadlay inaade waxaan kaala hadlay geeskan Afrika istiraatiijiyadda ugu weyn inaan anigu deganahay, baryana kuma deganiy, awooddeedaan ku degana. Waxaan kaala hadlay horumarka iyo dowladnimada dalkayga ka jirtaan kaala hadlay. Waxaan kuu sheegay wiilka Ogaadeen ee ku dhintay maanta Puntland gudaheeda, hadduu Hirshabelle ku dhiman lahaa inaan la ogaadeen oo aanu macno yeesheen, hadduu Jubbaland ku dhiman lahaa inaan la ogaadeen aanu macno yeesheen. Sababta loo ogaanayo qofka ku dhinta Puntland waa meel ammaana, waa meel dowladnimo taallo, waa meel kala damayn taallo, waa meel aan haddii qof il saxar ka galo in la ogaado mooye aan la qarin karin weeye. Waa dowladnimadii, horumarkii, kala aragti duwanaanshaha iyo dimuqraadiyadda wey. Bal waxaad qiyaastaa qof maanta Goday wax ku gaareen, qiyaas yaa ogaanaya? Alteenadoo dhan baa la qaadayaa, alteenadoo dhan baaba la kaxaynayaaye. Anytime bay alteenada hawada laga saaraya, lagu leeyahay 6 beri, 6 beri baa alteenada maqnaanaysa.
Gaashaalow, reer Xuseen baa tahay. Yacquub Siyaad baa sheegay dheh, wixii Puntland ka khaldama sheegaya dheh.
Yaa.
Puntland wixii ka dhacay Yacquub baa sheegay.
Ha, waa dimuqraadiyadda, waa dimuqraadiyadda iyo Yacquub.
Wayaan waa isdifaacayaay.
Yacquub ka baxday, adriga uga bax.
Maxaan idhaahdaa?
May, hadda ii dhexgeli, ilmaadeer baa nahay.
Ha, waa dimuqraadiyadda weeye.
Reer Xuseen, reer Xuseen waa isku dhexgelinina.
Waxa weeye midiyihii kalaa jooga, waxa waa meel dimuqraadiyad iyo dowladnimo ka jirta weeye. Marka ninka la yidhaha ma dushaayow, inaad qodobkii aanu ka wada hadlaynay qodobkaasu ahaa. Tan waxa weeye dadka iyo dowladnimada. Bal qofka kule badda Ilaahay baa keenay oo ku faanaya, haddana 17 malyan oo dad aan haystaa. Dadka ma hooyadaa baa keentay? Soo Ilaahay ma keenin dadka? Dadku ma wax la sameeyeyba? Dadkan aad ku faanaysay aad 17 malyan baa haystaa, ma gacanta ma toshay? Ma toshay? Ma sida dirinta u toshay? Marka soo Ilaahay ma keenin iyagaba? Nin horta dee topiga inaad garan kartid oo qodobka lagaga helayo iyo wax kugu soo noqonaya aad garan kartid waa fiican moogta. Badan Ilaahay baa keenay, dadkana Ilaahay baa keenay. Xaggee midna u leedahay kaada haysanna uf baad leedahay Ilaahay baa keenay, ka haysatayna waa ku faarida calada 17 milyan baa. See isu gelaysaa marka? See isu gelaysaa? Ilaa biri ka maalin rag baa hortegaysaa. Ninka leedahay ma dushaayo Soomaaliyada aad leedahay haddii aad ka go'di waa lagu dilayaa. Maantaan anigu ka go'i karaa. Tusaale wax cad waxaa kugu filan dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Haddii dowladnimada Soomaaliya wax Puntland diidan tahay uu yimaado, dowladda Puntland, dastuurka Puntland qodobka afraad xarafka ba, waxa weeye xariijinta ta, waxay dhigaysaa in Puntland sida dowlad madax bannaan u dhaqmi karto. Tusaale waxaa kugu filan dowlado kala ka howlgala Puntland oo ay calaaqaad iyo heshiisiyo iyo waxa weeye safaarado iyo haddii Alla kuu rooya xiriir la leeda. Tusaale waxaa kugu filan BMBF. Tusaale waxaa kugu filan BSF ta hadda halkaa saaran. Tusaale waxaa kugu filan dowladaha kale ee waxa weeye Puntland ka howlgala oo ay heshiiska saaxiibtinimo iyo siyaasad wadaagga yihiin. Xagee baad waarga caliya adigu? Yaa is aragtaan? Yaa kulantaan? Meel qol yar oo dusha ka dadan oo aad keligaa ku xiran tahay oo Soomaali iyo mooye waxa weeye inta kale ee ajnabi tahay.
Oo aan waxa weeye isdhexgal jirin, oo aan cilaaqaad jirin, oo aan dowladnimo jirin, oo aan dimuqraadiyad jirin, oo aan hanaqaad jirin, oo aan waxa weeye dee lagu noolaan karin. Aadan adigaagaas laguma barteen maanta haddaad waxa weeye joogi lahayd meesha la yidhaahdo kilakasha aad joogi lahayd. Tusaale waxaa kugu filan dadka Soomaaliya jooga, bal inay xorriyaddu muhiim tahay baan ku tusayaa. Dhalinyarada caanka ah hadda baraha bulshada caanka ka ama warfidiyeen ha noqdo saxafiya, ama mid kale majaajilaysta ha noqdo, ama mid kale waxa weeye abwaan ha noqdo, ama mid kale cabqariya ha noqdo, ama mid aftahan ha noqde, kulli waxay joogaan Soomaaliya, ama Puntland ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, ama Hirshabelle ha joogaan, ama SSC ha joogaan. Bal adigu waxaad noo sheegtaa qof 500,000 haysta oo kililka shanaad jooga. Xaqu male, ma hadli karo, looma ogola, cid uma jawaabi karo. Gabaygan adigu hadda aad wadatay abwaannimada, xataa inta Etoobiya dhexdeeda haddaad joogi lahayd maanta badushaa laguma barteen, laakiin Puntland haddaan og joogi lahaa waa lay baran lahaa. Adan xorriyaddu waa muhiim. Ilaahay been ha ka sheegin, Ilaahay been ha ka sheegin. Xorriyaddu waa muhiime. Ilaahow isii dheh, ha ku caasiya Ilaahay, Ilaahow isii dheh. War adeer, la kala fursado fiican. Maanta anigu haddaan doonaya inaan Soomaaliya ka go'o, see Soomaaliya uga go'i karaa? Xuquuqda Galmudug, canshuurta Galmudug iyo canshuurta Hirshabelle iyo canshuurta Jubbaland baa anoo Puntland jooga qaatayo ku noola. See uga go'aya? See uga go'aya? Khayraadkaygii baa u arkaa Soomaalida aan la noolahay, khayraadkaygii baa u arkaa dad aniga ii hoos nool oo kabaha ii baalasha oo mooska iisoo gura oo galayda iisoo tifaaba u arkaa. See uga go'i karaa? In yaroo majeerteenoo halkaa deganoo Puntland ku nooloo keligood meel go'ay markaa noqdo, yaa ii shaqaynaya? Soo fiisa iisoo qaadan bay wiilka ariga geela ii raacay ogaadeen. Ma raba inaan fiisa khasaaro, ma raba inaan waayo dadka aniga ii shaqaynaya. Waxaan doonayaa Soomaaliya inay jirto, majeerteenna u taliyo, dadka kalena u shaqeeyaan. Ma rabo Soomaaliya anaa walaysa uga go'aana. Waxaan kuu sheegayaa tusaale xornimada.
Su'aashii aan ku jawaab, haddaad adiga Soomaaliya leedahay hal xil ama ka dhammaysatay oo madaxweynenimo ah, shaygu aan leeyahay lama rabo. Systems baa adduunka jira, kaasaa waa lagu gumaystaa ama xor baanu ay dhihi kartaa.
Inaad waan u imaanaya ikaad tusaalaha xornimada.
Waxaan kugu idhi aniga waxaan diidanahay Etoobiya inaan wax la qaybsi ogolayn oon aniga aan xor u ahayn ama codkuba iga badan yahay. Haddaan state sidaada ogolahay, waxba kama jiraan, gumaysi ma dhacayaan. Markaas in meel hoos tagaan faral maa. Marka adiga Soomaaliya sidee u leedahay xil inaad dhamaysto? Waaba laguu diiday. Haddaad taa waan ka go'ayaana, gumaysi baad ku dhacaysa, waa laisugu kaa tegaya, waa lagu garaacaya. Marka see xor ku tahay? See xor ku tahan raba xornimada anigu aan haysan eed adigu haysataan kaa rabaa. Qodob aadan la imanin haddii aniga aan dad isku layno lamaad iman.
Mayne, rag waaweyn baa meesha ku fadhinaaye.
Dee maya, su'aalaha sida shimbirmalabta yuu dul wareegine.
Meega iska soo wareejiya labadiina.
Su'aalahan inaadan iiga jawaab. Qodob adiga sharcigu kuu ogolyood xor u taho ani la ii diidan yahay miyaa jira? Qodobkan aniga Etoobiya waa gumaysi ma aha, waa gumaysi isku haynaa, waan go'ayaa wey. Adiga waan go'ayaa haddaad dhahdo, xor ma u too misaanka ku tegaysaa?
Boosaaso dagaal baa ka dhacay.
Ma maqlaysaa, ma dushaayo?
Abdheed yar siinayaa barraggaan hawsha ugu soo gabagabay.
Ma dushaayo, haddaad i maqlaysii, haddaad i maqlaysii inaad idhi hadalkii aad qaadatay iyo toobikaagii
Maxaa Boosaaso ka dhacay? Aamusa, warkayga la ii sheegay.
Baa ka dhacday.
Maxaa dhacay?
Nin horta Yacquubow, baliikaadii.
Dee waa noo kaada hadda update-ka yarkaa baan rabaa inaan shacabka reer Puntland siiyo.
Hadalka soo gabagabay inaad kaadiyo.
Nin update-ka gadaal baa ka timi, maanta oo dhan baa hadal u fadhinay oo madasha aanu fadhinay.
Hadalka
Yacquubow, labada nin oo wada hadlaya hadalka u gaba.
Yidhi, abwaan gaashaan la iskale meega oo dhammaysanaya ma duushaa?
May, ha dhamaysto, laakiinse markuu dhamaysto dee ragga kale kusoo wareeji. Waxa weeye mudiirkuna ha dhamaysto hadalkiisa.
Okay.
Haye, ku soco.
Nigale ma dushaayow, hadalladaadii iyo kelmadihii aad ka hadashay waan dhegaystay. Qodob kastoo aad tirina waan oga. Hadalkayguna program iyo kala horreyn buu leeyahay. Ha isku dayin inaad soo dhex boodi oo hadalkayga leexisi.
Awar baad hadlaysaa, wixiina waad ka wareegaysaa. Waxaad xor ku tahay ii sheeg baan ku dhahay.
Kama wareegaya inaad, waan ka jawaabayay. Sug, markaan soo dhigtay haddaan ilaaway markaa igu soo celi. Laakiin anigii wata de hadalkayga ha leexin inaad hana khaldin. Hadalkayga topic iyo maqaam buu leeyahay. Anaa kelmadahaagii oo dhan ka jawaabaya, iga sugnaaday. Okay, waxaan doonayaa qodobka xornimada macnaheeda inaan ku tuso. Ogaadeen saddex dal buu u qaybsan yahay, waa Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya. Etoobiya dee xaaladeeda waan la soconnaa, Kenyana waan la soconnaa. Halka deegaan oo xorta ah ee Soomaaliya ku yaalay ee Jubbaland annagoo aanu bixinay, annagoo aanu dhisnay, eenu Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Harti ku wada noolaayeen, madax waxaa u noqday Ogaadeen. Maalintii madaxda looga dhigay buu Kenyatta soo geliyey.
Hadda waxaanu ognahay magaalada Kismaayo iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo diiday, iyadu Kenyaatiga ka hortimi maahane labada gobol oo kale in Kenya gacanta ku hayso. Walow haddaada adigii iska daa wixii hore, wixii kale oo waxa weye la haystay inaad xorayside, tii keliya hadoo xorta ahaydna haddaa Kenyaati soo gelisay, sidee xornimo uga wada sheekaysan karnaa? Qaabkee xornimo inta soo istaago anigu aan u oran karaa hebelow ninka la yihahdo ma duushaayo, nin majeerteena ahayo, xor baan ahayo, qodobkaa iyo qodobkaasaan xor ku ah? Shuruuddii xornimoba maad buuxin. Waxaadan xor u ahayn adigii oo markii horeba Etoobiya iyo Kenya dalkaagii kala haysatay. Sidee maanta Axmed Madoobe Kenyaati u waardiyeynaya oo ula socda oo waxa weeye isagii ugu hoos jira oo waxa weeye amnigiisa u sugayaan oo gacan ku hayntii ugu hayaan oo waxa weeye maqaamkii keliya ah ee Jubbaland looga baqsan yahay inay Soomaaliya gacanteedaba ka baxdo? Xornimo iskama wareysan karno. Xor inaan ahay waxaa aniga caddayn ah ilaa afka Gaalkacyo ilaa iyo Caluula qof ajnabiya oo askariya ma joogo. Qof ajnabiya oo askariya ma joogo. Luuqadda lagaga hadlaana waa Soomaaliya oo keliya. Diinta laga haystaana waa Soomaaliya oo keliya. Halka diinta laga haystaana waa Islaam oo keliya.
Laga haystaa waa Islaam, laa ilaaha.
Soomaali maahane, waa Islaam oo keliya. Halka adiga ninka la yidhahdo ma duushaayow taaladii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan lagu xusayo Kiristan iyo Masiixi iyo balaayo aanaan garanayn iyo buuryo buuryo gelaysa iyo waxaan innaga dhaqan iyo hidde iyo diintoona inoo ahayn. War walaalow, xorriyadda iga maqan oo anigu hadda aan adiga kaala doodayo, dee waaba khalad inaan adiga xorriyad ka wada hadalno. Xorriyad waxaa igu filan ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Caluule inaan qof Islaam aan ahayn aanu joogin. Ilaa Caluule iyo ilaa iyo Gaalkacyona qof Soomaali aan ku hadlin inaan loo ogolayn oo ku noolaan karin, oo luuqadda keliya lagaga hadlayo haddii caddaan iyo madow uu yimaado inuu Soomaali ku hadlo uu ku khasban yahay. Adiguna intee bidhaa fanfa bidhaa baad ku haysaa inaade xorriyad baa aniga iga maqan oo anigu adiga aan kaa wareysanaya. War ma duushaa inaad nin qodob ka hadlayaan ku moodayey. Xashaa wajuud, nimankaa ogaadeenna waa niman aan tolnahay. Dee wixii kaftana waa kaftan. Haddana markii
Mar walba anaa kaaga dambaynaya inaadir, maadaama adigu halkaan ka soo qabsatay anoo kula hadli. Haa, marka ka bax, iska bax marka.
Aan soo gabagabeeyey.
Haa, weli su-aalihii saas adigu kolley waxaad awoodaysa waad ka jawaabtay.
Aan soo gabagabeeyey.
Haa.
Ninka la yidhaahdo marka
Ku daahday midda labaad ee inaadir.
Soo gabagabayso.
War adaa ku dahay, anigu kaamina soo dhexgala, 10 jeer baa iga soo dhexgashay inaadeer. Nin hadli jirayna waa tahay, maaqa wax kaa khaldane. Weliba saas oo ay tahay dee waxba kama sheegin anigu ogaaday, qodobo un baan falanqaynayay, si guud u falanqaynayay. Marka ninka la yidhahdo ma dushaayo inaadeer, dee ogaaday waa niman aan tolnahay, wanaag baan la jecelnahay, xorrimaan la jecelnahay. Dad waxa weye cadow ku ah yaan naloo arkin. Bo waxyaabaha aan taataabanna waxaan isleenahay ogaadeen ha ka gilgisho, ha ka gilgisho, ha isxoreeyaan isleenahay. Dad weerar ah oo ku faraxsan oo ku dabaaldegaya oo waxa weeye ku faraxsanay sidaa ahaadaan yaa naloo qaadan. Ogaadeenoo tol baynu nahay. Dee waagaa diyaar garowdaan waxa weeye hiil waxa weeye Nugaaleed iyo hiil Mudug iyo hiil bariba diyaar baan nahay, laakiin dee idinku gala dagaalka marka hore. Salaamu calaykum.
Wareedha Yacquub Siyaad oo arrin Boosaaso ka dhacdaan rabaa inaan daqiiqada sii.
Haye, maxaa dhacay? Update gare bal.
Arrinta haddii hal mar aan usoo noqon hadalkayga aan ahaa siiya maare.
Haye.
Ama ma dushaa.
Anigu weli hadda waan soo gaabinaya maadaama walaalka su-aal yar baa ka jawaabi kari waaya hadda kama daahayaba. Horta inaad erow gurigu wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Inaad adeerow maanta adigoo nin weyn oo in adeerkay ah oo wax badan falanqayn jiray, su-aal yar oo lagu hordhigo aad ka jawaabi weydo oo tidhaahdo Kenya halkan martay, kana halkan maray, kii kale halkan yimiday, anu waxaan xor ku ahay AMISOM baan i iman, waxaasi ma jirto. Abni marka qofku uu u baahdo haddii uu u imaado, waxaa weeyaan taa macnaheedu xorriyad waddanka kama kaxaynayso. Miyaadna odhan kartaa waxaa weeyaan Maria oo Xale Maryan walaashiisa wasiirka gashaandhigga ee Etoobiya, Allaha naxariista Cabdullaahi Yuusuf, Soomaaliya oo nabada markii intuu soo kaxaystay ay Dhubad iyo waxa weeyaan maaragtay Itoobiyaanku ay ka howlgelayeen iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Balanballe ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo eriyadaasoo dhan ee Soomaaliya oo sabanka ah ku duqaynaysay waad wadatay maalintaa ma jirtay, ma gumaysiba ku jiray? Waxaas amni baa la yidhahdaa ama dana siyaasadeed weeye. Miyaadna odhan kartaa maalintaad in adeerkaa oo waxa weeyaan markii Cabdullaahi Yuusuf uu diiday Jaamac Cali Jaamac, waxa weeyaan iyo Cadde Muuse markii ay isku haysteen xilka ee uu yidhi Cabdullaahi ma ogeli, simadana uu diiday, Waa kii Gaalkacyo laga soo saaray uu soo cararay oo xaggan uu yimid, Allah naxariistee, Gaalkacyo. 3 bilood buu Gaalkacyo joogay. Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyaanka buu soo watay. Waxaa weeyaan ilaa dabaqa Ciise Cadde markii uu ka cararayey Jaamac Cali Jaamac oo bari u cararay, dagaal magaalada kamuusan dhicin, laakiin optionka meesha yaalle wuxuu ahaa oo ciidamada Itoobiyaanka lagu soo daadiyey ilaa iyo Lac Dheere iyo Birta Dheer ee magaalada dhinac walba ay uga mareen. Macnuhu wuxuu ahaa inay magaalada soo galaan haddii waxaa weeyaan uu Abni Cabdullaahi awood u baahdo, laakiin cidba may horjoogsanin. Waxaa weeyaan 6 bilood wax ka badanna halkaasaa lagu mariyay Birta Dheer ee Albarakaad oo aan shaqayn jirin.
Dagaal baa ka dhacay.
Waa kuwii sida koronkorada u fufuushanaan jiray warbartalaha Puntland. Maanta haddii adiga aad xor tahay, ciidamada ina diyaana u haysta Maraykan baa mushaarka siiya. Dad xor tahay muxuu u siiyaa? In ciidanka kuwa kale laga dhiga, kale laga dhiga mooyaan, AMISOM meesha ka joogtaan ciidamadaas adiga laguu sameeyey, laakiin adiga shaqada besaa lagu siiyey. Marka haddaad adiga kuwaa ogoshahay, Kenya annaga waddan aan leenahay weeye. Waa gabadhii Kiin ahayd baa loogu magac daray maqaxidii ugu horreysa ka furatay meeshaan, gabadh makaahila. Magac ahaan dalka annagaa magaciisa iskale. Waxaa weeyaan wax gumaysi lala maanta ka jiraan ma jiro, sababtaa Kenyaba 11 xil baa dowladda lagu qaybiyaa ama lagu tilmaamaa, sida hadda annaga dowladdeegaanka ama shan xil ku tilmaamno. 11 xil baa macnaha baabaduuliga loo qaybsadaa Kenya. Sagaal ka mid a caawa Ogaadeen baa haya. Soomaaliya weligaa intaa kamaadan helin. Soomaaliya weligaa ma ka heshay wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihi oo adiga xisbigaaga ka imanaya? William Ruto weligii reerkiisa ma noqonin madaxweyne. Annaga xisbigii aan samaysanay baa intaan u yeedhan Huura kula dagaalanay. Markaasaan anagu qoomiyadiisi kaashanayna, maadaama tiro yar yihiin, baan hoos ka raacinay. Waa Faysal Cali Waraabe oo hadda dhaama dushaayo kaale xisbiga ka soo baxo, ani madaxweyne ka dhex noqdo. Ma Faysal Cali Waraabe ay door xukumaya mise anaa xukumaya? Waa saas. Soo kii annagaa maanta xukunna, sababtoo ah William Ruto wuu ogyahay. Xitaa waxaan ka seexnay hal qof oo qoyskiisa inuu siyaasadda kusoo darin. Waa keligii kurtu kana dhex jooga. Xisbiga uu ka imanayana annagaa iskala baraa samaystay. Wasiirka gaashaandhigga annagaa ah, waxaa weeye wasiirka dulumaadkii hawada annaga ah, wasiirka amniga xidaadka annaga ah, waxaa weeye taliyihii booliska annaga ah, taliye ku-xigeenkii annaga ah, garsoorkii maxkamadda annaga ah. Haddaad marka gaashaandhiggii kii baxsada kii keenaya, hadduu sirdoonkii guud ee waddanka annaga ah, kii dhagadhagaynaya hadduu annaga yahay, wixii dhacayaba ogaani, kii amniga sugaya ee booliiska ahaa soo qabanaya hadduu annagiya, xeerlaaliyihii guud ee waddankana annagii u yahay, maxkamadda kii duba ama hala dila ama hala daayo la odhanaya annagiya. Dee inaad waa darajo aan gaadhnay weeye. Soomaaliyana intaas oo xil oo isku aadan qof ka helaya ma jiro. Adiga Soomaalida xorta aad sheegaysa, dad xor u tahay, bal intaa isku aadiso dadka dhan, bal amaawiirtooda inaad ama disho ama noolaysaha kaa godood adigu dubaha ku dhufato. Soomaaliya darajada gaadh qaaradda sabanka ah. Marka meesha aan sidaa aniga aan ka ahay, ciidamada imaada wasiir gaashaandhig aniga oo ah, ama Soomaaliya ha joogaan ama kan ha joogaan, waad ogtahay 50,000 baa hadda tababar u soo xidhay. Xaggee aadi doonaan? Ma Jubbaland bay aadi doonaan? Ma kanay aadi doonaan? Maya. Hadday doonaan hadda wiigii lasoo dhaafay Barre waad arkaysa 2500 oo ciidan ah oo una marinin waxaa weeyaan mataqaanaa golaha baarlamaanka ayuu Afrikada Dhexe ku caawiyey dabaabadkoodii wata. Jubbaland hadday u baahtana saas ugu caawinaya. Adigna taas riisa kuma noqonayso, sababta adigiba waxaad ku faanaysaa Abiy Axmed baa sawir la soo galay oo nu garanayno tuumbaraaca. Abiy Axmed ma dal buu ku aqoonsan yahay? Hadda waxaad tidhi inay Puntland hormartay waxaa lagu garanayaa baa tii dal madax bannaan ay tahay, calaqaad bay la soo samaysatay dowladaha kale. Abiy Axmed baad ka hadlaysaa dekeda Garacad baa walaalo kaale dhaanso naga celi tuubada badda. Tuubaraac weeye waxaasi, waa tubaraac, waa lagugu moodayaa macnaha. Ma dal baa lagu aqoonsan yahay? Ma waraaqa gooniya? Maya, waa tubaraac. Sankaa tegey Abiy Axmed buu tegay, sawir buu la galay dekada Garacad aragtid qaadaba, laakiin ninka markay qaadar uga difaac buu leeyahay. Waxaasna ma jirta, annagii baa u dhaxayna. Waad ogaad warqadii deegaanku kasoo daba saaray Mustafa Cagji uu yidhi Puntland xilalka aad diiday arrintaas ku haysaan beed. Warqadii halkan waatan way ku jirtaa hadda. Waxaa weyn atada waad ka arki kartaa dowlad deegaanka. Muxuu ku yidhi Mustafa Cagji? Arrimaha Soomaaliya outside-ka lalama iman kara buu yidhi. Waxa Soomaaliya ka quseeya dastuurka aad ka dudsantihiin buu yidhi. 54 xildhibaan ayaa kugu matala baa kugu matala buu yidhi. Waa inaad iyaga kala xisaabtantaa arrimaha idinka idin dhexeeya. Hala imanina baa idinku yidhi Itoobiya gudaheeda. Fiiri sida loo hadla. Soo duuduuboo haddaad waddo ood waddo ood waddo nagama dhaadhicin kartid. 17 milyan oo dad ah geyga Soomaali maanta ay leedahan kuu sheegayaa, dhegeyso. Qaaradda sabanka ah iyo isku tuur waxaa weeyaan iyo qaaradda Soomaaliya ee qaaradda Somali State kilomitirkooda waa la yaqaanaa, waa same shit. Waayahay, dalkaa dal la eg Soomaaliya anay ii daba fadhidaa, ama shar ha noqdo ama khayr ha noqdo.
Kow, marka koowaadba markaad Soomaalidii bartanka ku dhufato, dalka Soomaaliya ee sevenka ee lagu heshiinayay ee aad halkan adiga caawdhan aad u fikiraysa Habargidir iyo Abgaal, maxaad ka yeeshaa? 33 qabiil wadan ay dushooda saaran tahay oo nolol leeyihiin oo xoolo dhaqato yihiin oo beere leeyihiin oo raashin la soo baxaan oo wax walba ay qabtaan oo dad wax soo xareeya yihiin ood adigu ka qayb tahay, wiil Ogaadeen abaa loo daba fadhiyaa. Abiy Axmedna kalama sheekaysan kartid, Itoobiyana kalama sheekaysan kartid, meel kale lama aadi kartid. Aniga ayaa ulul amrigeeda ah. Dastuurka xitaa Etoobiya maxay ku qortay? Kuwii hore isugu dayay inay maamulaan markaan xabadda farka kaga wada dhuftay, meesha waa foodayba noqonaysaa, ciidan Ogaadeen ma qaban karto. Waa la qoray, waa la saxeexay, waa wax dastuuri ah, qof kale ma noqon kara macnaha. Waayahay, qaaradii sevenka ahayd baan usoo laabanaa. Qaaradii sevenka ahaydna Jubbaland waxaa ti magac baan u bixinay Jubbaland. Maxamed Siyaad Barre oo jooga waa kow meeshii magac Jubbaland ugu horreysa kusoo baxday. Annagaa u bixinay, calankeedana annagaa samaynay, magaceedana Jubbaland. Maroorsada dhulkana nin iyo meeshii gandaal gabagiisii bay ku jirtay oo waxa weeyaan kaamiradii caddayd ah. Xilliga ayaa ishayay waa xilligii rugcadaagii soo rogaal celi baan Jubbaland ka hadlaynay arrimaheeda. Muddo badan bay soo socotay, waxyo chance baan ku sugayn. Waaya, Jubbaland haddana ku dar qaaradii sevenka, bal Jubbaland ka soo go, maxaa soo hadhay? Wax yar. NFD ku soo dar, maxaa soo hadhay? Oo dal Soomaaliya laba meelood loo qaybiya meel ka mid ah. Isku soo duuduub oo ra'iisul wasaaraha markaaban halkaa iska dhigo, inta Axmed iyo Bare iyo waxa weeye iyo Mustafa caawa ay u hayaan Soomaali afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood oo kamid ah systemkeeda Ogaadeen baa kasbaday. Isagaa biyaha iyo caanaha iyo caqiila ah, isaga ayaa la yidhahdaa maxaan yeelanaa. Intay dadku maxaan yeelana leeyihiinna, wax shishe waxba nagama gelin waxay ka dhahaan, sababtoo ah carruurta aabahood waa dhagax tuuraa. Carruurta aabahood.
Falanqa la aadi lahay.
Haa, haddaan niyahow soo gabagabeeyo, maal iyo dhaqaalo iyo xoog iyo adduun iyo maskax iyo wax kasta oo aad sheegato, waxaan Soomaaliyana xil ka goyno madaxweynaha dhamaysatay aadan sheegi karin ama ra'iisul wasaaraha xil dhamaystay ma sheegi kartid oo xiniyaha ku dhamaysatay oo maamaababa ka soo baxday oo ahayd waxaa weeyaan xubin Daarood xiniin ma jarteen xil kuma dhamaysatay.